بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسينا ودرسي صدناد wey wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 191aad, wuxuu ku egyahay aayadda 196aad min suurati Albaqara. Darsiga wuxuu ka hadlayaa jihaad iyo dagaal gaalada laska celiyo, lala dagaalamo, qaybta hore weeye. Qaybta dambena wuxuu ka hadlayaa xajkii iyo cumradii iyo acmaashoodii buu ka hadlayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waqtuluuhum xaytu taqiftumuuhum." Waxaa noo dambeysay aayaddii jihaadka halkan qaybtan laga soo bilaabay oo ah: waqaatiluu, la dagaalama, fi sabiil dagaalama, qaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama, kelimada Alle inay kor noqoto, aladiina, kuwii la dagaalama, yuqaatiluunakum, idinla dagaalamayay oo gaalada ah. Walaa tactaduu, hana xadgudbina, caruurta iyo dumarka iyo odayaasha halaynina. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba. Aayaddaasaa noo dambaysay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqtuluu, laaya, hum, gaaladii laaya baa Ilaahay yidhi, xaytu, meel, taqiftumuuhum, aad ka heshaanba, meel alle meeshaad ka heshaanba ku laaya, walow goobtii dagaalkaba yaani ahayn, mar haddii dagaalba idin ka dhexeeyo, meeshaad ka heshaanba dagaal la dagaalama oo laaya baa Ilaahay yidhi. Wa akhrijuu, bixiya gaaladii, wa akhrijuu, bixiya, hum, gaaladii, min xaysu akhrajuukum, meeshay idinka saareen idinkuna ka saara. Makay idinka saareen, Maka ka saara. Meel kaleo degantihiin bay idinka saareen, ka saara. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: guryihiina, guryahooda ka saara, siday idinkuba guryihiina idinka saareen oo kale. Waalfitnatu, mu'minka oo diintiisa laga fidmeeyo oo ilaa gaalnimo la gaarsiiyo ayaa ashaddu, ka adag, min alqatli, dil baa Ilaahay yidhi. In diintiisa laga fasahaadiyo oo diintiisa laga fasahaadiyo ilaa gaal uu noqdo oo islaamkii uu ka tago, taas uu ku dhaco ayaa ka adag oo ka dhib badan min alqatli, dil la dilo. Inuu dagaalamo oo iska celiyo oo la dila ayaa ka dhib yar oo ka sahlan, gaalnimada ka adag baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waayo gaalnimada waxay kaa goynaysaa nicmadii aakhare oo dhan baa ayay kaa jaraysaa oo weligeed aadan helaynin hadduu gaalnimo uu ku dhinto ruux. Hadduuse adduunyo lagu dilo, adduunyadii nicmadeeda baa ka go'aysay, aakhare nicmadeedii ayuu u dhacay oo daa'imka ahayd. Qaalat, marka isuma dhigmaan weye. Dil dooro mar haddii gaalnimo iyo dil ay noqoto, intaad gaaloobaysa ha lagu dilo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaa tuqaatiluu, gaalada, walaa tuqaatiluu, ha la dagaalamina, hum, gaaladii, cinda almasjid alxaraami, masjidka xurmada leh waa Maka ah, kula dagaalamanaya baa Ilaahay yidhi, xataa yuqaatiluukum, ilaa ay iyagu idinla dagaalamaan, dagaalka bilaabaan, fiihi, xaramka dhexdiisa. Fain qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan xaramka dhexdiisa, faqtuluuhum, idinkuna laaya baa Ilaahay yidhi oo la dagaalama, iska celiya baa Ilaahay yidhi. Cadowgoodii, cadaawadoodii iyo dhibaato idiin geysanayaan iska celiya baa Ilaahay yidhi. Kadalika, layntaa la laayo oo layska celiyo ayaa jazaau lkaafiriina, gaal oo dhan abaalgudkeeda iyo jazaheeda sidaa weye baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa dafci baa la yidhaahdaa, waa in la iska celiyo. Haddaan la celinin dee maba joogayaanba, istaagi maayaan. Waka Ilaahay yidhi: walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu. Waka Ilaahay yidhi, haddii dadka aan lagu celinin gaalada iyo kibirkeeda iyo kufriga iyo dulmiga, haddaan mu'miniin laga horgeeyo oo celisa haddaan la helin, dhulka waa fasaadin lahaayeen oo islaamba ma way tirtiri lahaayeen. Fa in intahow, hadday ka joogsadaan gaalnimadii, hadday ka joogsadaan oo ay soo islaamaan, dagaalkiina ay ka joogsadaan oo ka baxaan, fa ina Allaha, Ilaahay, gafuurun, kii u dhaafayo, raxiimun, u naxariisana wey Ilahay subxaana wa tacaala. Nin baa nabigu u yimid, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay oo midkay hiilu u dagaalamaya, tolkaa u hiili, midka annaga wuxuu u dagaalamaya geesinimo uu u dhashay, midka annaga wuxuu u dagaalamaya ha lagu arko nin ragoo dagaalamaya inaad tahay, ha lagu arko ayuu u dagaalamaya. Midkeebaa fii sabiili illahi abuu yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: man qaatala litakuna kalimatullahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Ruuxa u dagaalama kelimada Alle inay kor noqoto, kaas unbaa fii sabiili illahi abuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqaatiluu, la dagaalama, hum, gaaladii, xataa laa takuuna, inta laga waayayo aanay kaba ahaanaynin, fitnatun, gaalo islaamka diinteeda, diintiisa ka fasahaadisa muslimiinta, ilaa laga waayayo la dagaalama baa Ilaahay yidhi. Oo wayakuuna, uu ka ahaanayo, addiinu alcibaada, cibaadada lilaahi, Ilaahay keligii ee loo sugayo, oo gaalnimo iyo gaal iyo gaal wax fasaaday meesha inta laga waayayo la dagaalama. Gaala miyay laga waayaya dhulkii iyo fasaad iyaga miyaa laga waayay? Maya. Idan markaa dagaal jihaadkana waa joogta weeye, Intii gaalba la helay, gaalba uu joogo la dagaalamaya islaamka, diinta islaamka kasoo horjeeda, cibaadada in Ilaahay keligii la caabudo diidan, inta uu joogo la helayo, idinkuna dagaalka wada wey. Fa in intahow, gaaladii hadday ka joogsadaan, can qitaalikum wey, dagaalkiina hadday ka joogsadaan, wa aslamuu, weliba ay soo islaamaan, falaa cudwaana, colayntan korkooda ma aha ba Ilahay. Falaa cudwaana, wax colaytan la yidhaha ma jiraano, lala colaytami maayo, waa laga joojinaya. Wax cadaawad la yidhaahdo halkaa way ka baxday, walaalihin weye. Ilaa cala adaalimiina, kuwa dhaalimiinta aho gaalnimadoodiina joogto ka dhigoo iska haysto gaalnimadoodii, idinlana dagaalamaya dagaalkii iyo gaalnimadii, kuwii kuwa sidaa u wada, kuwaas ayagoo la dagaalama baa Ilahay yidhi, kuwaasaa dhaalimiin ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ashahru alxaraamu, bisha xurmada leh hadday idinla dagaalamaan, bishahri alxaraami, bisha xurmada leh bay u dhigantaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo hadday bil xurmada idinla dagaalamaan, afartii bilood oo xurmada lahayd hadday idinla dagaalamaan, idinkuna la dagaalama, waa iska celiya. Waalxurumaatu qisaasun, xurumaadka ama bilaha xurmada leh haddii ay idinla dagaalamaan, idinkoo muxrimiin hadday idinla dagaalamaan, meesha Maka hadday idinkula dagaalamaan, idinkuna xurmada xurmaday u dhigan tahay, waa lasu qisaasahay, xurmada xurmaday u dhigan tahay, idinkuna la dagaalama. War muxrimiin baa nahay, gaalo la dagaalamayna intaad tidhaahdaan, yaani idin laynina, la dagaalama baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Faman ictadaa, ruuxii xadgudba, calaykum korkiina, factaduu, idinkuna ku xadgudba, calayhi korkiisa, bimithli ma ctadaa calaykum, intuu idinku xadgudbay in la eg baa Ilahay, bimithli ma ctadaa calaykum, yacni intay idin geysteen oo dhib ah in la eg un geysta baa Ilaahay yidhi. Waka Ilaahay yidhi: wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Waka Ilaahay yidhi: wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi, intii ay idin geysteen in la eg un la geysta, waka Ilahay yidhi, ha ka badinina. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada baa Ilaahay yidhi, oo intii laidin geystay ziyaado ka badan ha u geysanina. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsanaya ayuu macooda yahay, oo Ilaahay taageeraya, oo Ilaahay u ajarsiinaya, Ilaahay garabkooda uu joogaa subxaana wa tacala, yani Ilahay uu taageeraya wey. Wa anfiquu, nafaqeeya, fii sabiili illahi, war xoolihiina Alle jihaadkiisii, Alle jidkii iyo jihaadka ku bixiya baa Ilaahay yidhi. Walaa tulquu, ha ku ridina, biaydiikum, gacmihiina, ila tahlukati, halaag ha ku ridina baa Ilaahay yidhi. Halaag ha ku ridina waxa may jihaadka ha ka tegina weeye. Haddaad ka tagtaan jihaadka oo daysaan, gaala way idin tabaabushaysanaysaa, way idin diyaar garoobaysaa, wayna idin laynaysaa, halaag baad ku dhacaysaan, wasada maantana haysata weye. Wa axsinuu, war cibaadada Ilaahay wanaagsa kuwa u wanaagsameeya, si wanaagsan u guta. Waa kii rasuulka marka la weydiiyey cibaadada waxay tahay ixsaanka, an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka, xadiidku Jibriil. Waa kii rasuulka uu yidhi: Ilaahay sidii adigoo arkaya waa inaad u caabudo, cibaadada u wanaajisa. Haddaadan Alla arkaynin, asagaa ku arkaya. Addoomihiisana inuu u ixsaan fasho weeye. Wa axsinu lilkhalq, khalqigana u ixsaan fala oo u wanaag sameeye. Ina Allaha Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa wanaagsan buu Ilaahay jecel yahay, cibaadada sida wanaagsan u guta, khalqigana u ixsaan fala. Xadiid kale waa kii xadiid ahaa: ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, Ilaahay ixsaan buu, wanaag iyo samafal buu shay walba ayuu ku qoray oo ku laazimiyey. Xataa xoolaha aad gowracaysaan, waxaad gowracaysaan u raaxaya buri, oo tuurida afeeya buri, oo ha ku silcinina, wax doori wax kala goyso oo markiiba kow ka siisa maarata ku gowraca. Intaa dagaalkii iyo jihaadkii buu ahaa. Xajkii baa inta laga gelaya. Wa atimuu, dhammaystira baa Ilaahay yidhi, alxaja waalcumra, xajka iyo cumrada haddaad xidhataan oo soo niyootaan, dhammaystira baa Ilaahay yidhi, lilaahi, liajli illaah, ha lagu arkay iyo muxuu ahaa xaajinimaha lagu sheegay iyo ujeeddo kale idinkoon midna ka lahayn, Ilaahay daraaddii u dhammaystira baa Ilaahay yidhi, oo xajka iyo cumradii. Fain uxsirtum, markaad xajka usoo kacdaan ama cumradii usoo kacdaan, haddii la idinka celiyo, fain uxsirtum, ha laidin sharo, yani haddii laidinka celiyo weye, socodkii baa laidin diiday inaad soo xajidaan ama aad cumraysataan, xaramkii baa laidinka hor istaagay, cadow baa idinka hor istaagay, ama xanuun iyo jira idinku dhacay, fadbaxuu, gowraca wey ayaa halkaa ku jirta. Famastaysara, wixii idin sahlanaado oo min alhadyi, hadyi ah, wixii idin sahlanaado oo hadyi ah oo neef ari intuu ugu yaryahay ah, meesha laydinku celiyey ku gowraca, iskana noqda, sanadka dambena soo xajiya wey. Walaa taxliquu, tan waxay ku xidhan tahay walaa taxliquu wa atimu alxaja waalcumrata lilahi, taasay ku xidhan tahay. Walaa taxliquu, ha xiiranina, ru'uusakum, timihiina ha xiirina baa Ilaahay yidhi, xataa yabluga alhadyu, hadyiga ruuxu dadka wadaa ilaa hadyiga uu gaaro Maxilahu makaana dabxihi, meeshii lagu gowracayo ilaa uu gaaro, wahwa alxaram, mawdicu alxaram wey, xaramka ilaa uu gaaro oo masaakiinta xaramka la siiyo. Yani xoolahaas ha gowracina baa Ilaahay yidhi, wada xoolaha ilaa meesha la geeyo. Faman ruuxii kaana ahaaday minkum idinka xaal uu idinka mid yahay mariidan ruuxii xanuunsanaya jiran, aw bihi ada min ra'sihi, ama madaxiisa dhibaata ay ka haysato injir iyo wax lamid ay ku dhaceen, fa fidyatun, fidyaha bixiyo wey. Fa fidyatun, fa calayhi korkiisa waxa ah fidyatun, fidya inuu bixiyo ayaa laga rabaa, min siyaamin, soon 3 maalmood la soomo ah. Markuu timihii xiiro wey, fidyadaas xiiritaanka ayuu ku imaanaya, ayaa uu ka laazimaya 3 maalmood inuu soomo, aw sadaqatin, ama sadaqad inuu bixiyo oo 6 miskiin inuu siiyo, miskiin walba saac barkii inuu siiyo ama suus barkii, aw nusukin, ama inuu neef ari ee gowraca intuu ugu yaryahay. Saddexdaas midkii uu u sahlanaad asaga ha sameeyo. Fa idaa amintum, haddaad aamin noqotaan cadow iyo jiro iyo mid walba haddaad ka aamin noqotaan, faman tamataca, ruuxii raaxaysto, bilcumrati, cumro ku raaxaysto, oo maxsee ugu raaxaysanaya? Waa soo cumraystay iyadoo waqtigii xajki iyo bilihii xajka la joogo wuu cumraystay, haddana wuu xalaaloobay, xaaskiisiibaa u bannaan, cadarkiibaa u bannaan, wax alle wixii ka mamnuuc ah oo dhan baa u bannaan. Ilaa intee? Ila alxaji, ilaa xajka laga gaaraya, maalinta sideedaad ee xajka la xarmanaya, yowmu tarwiya, tarwiya la yidhaha, inta laga gaaraya ayuu iska raaxaysanaya. Marka ruuxii cumro ku raaxaystay inta xajka laga gaarayo maalintii sideedaad, falyadbaxuu, ha gowraca, halkaan ku jirto, famastaysara, wixii u sahlanaado oo min alhadyi, hadyi ka mid ah, wixii u sahlanaado, hadduu xoolahaya xoolaha gowraco, haddii kalena waa noo imaan doontaa, isagana soom baa ku laazimaya. Famastaysara, wixii u sahlanaado oo min alhadyi, hadyad ah, ha bixiyo baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Faman lam yajid, ruuxaan helaynin, waxaan helaynin hadyi ma helayo, maba hayo hadyigii, waana raaxaystay, mutamatic weeye, muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood buu soomayaa. Fa calayhi siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood inuu soomo. Xaggee? Fi lxaji, xajku ku soomaya, xajka intuu ku dhex jiro ayuu 3 maalmood soomaya, meesha xajka intuu joogo. Wa sabcatin, toddobana, 7 maalmoodna, idaa rajactum, markaad soo noqotan baa Ilahay yidhi. Fa siyaamu 7 ayaamin, 7 maalmood soonkoodana, idaa rajactum, markaad soo noqotaan sooma baa Ilaahay yidhi. Goormee markaas? Xaggee lagu soomaya? Guryaha ku sooma, guryihiini markaad kusoo noqotaan iyo waddankiini. Tilka, taas saddexdii hore iyo toddobadan dambe, casharatun, 10 wey baa Ilahay yidhi, kaamilatun, oo dhammaystiran. Daalika, tamatucaas xajka iyo cumrada lagu isku darayo oo yani lagu raaxaysanaya, inta lasoo cumraysa haddana dib laga xajiyayo, liman buu u sugnaaday lam yakun, aan ahaanin, ahluhu, deegaankiisa iyo meesha uu degan yahay, xaadiri almasjid alxaraami, masjidka xurmada leh Maka dadka aan deganin iyo hareeraheeda weeye baa Ilaahay yidhi. Ama kaas markuu doono iska cumraysan kara, markuu doonana xajin kara, kaas kuma jiro. Dadka kor ka imaanaya loo jeedaa ee meelaha fogfog ka imaanaya. Wattaqu llaha, war Ilaahay ka cabsada oo wuxuu idin farina yeela, wuxuu idinka reebayna ka jooga. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha, Ilaahay, shadiidu alciqaab, cadaabkiisu inuu Ilaahay adag yahay ogaada. Liman khaalafa amrahu, amarka Alle ciddii khilaafta, wartakaba nahyahu, wuxuu ka reebayna ku dhiirada, inuu adag yahay ogaada baa Ilaahay yidhi. Walxurumaatu qisaasun marka la leeyahay, waxa weeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa Xudaybiya lagu celiyey markuu sanadkii lixaad soo cumraystay. Xudaybiya ayaa lagu celiyey, bishuu soo cumraystay bilihii xurmada lahaa bay ahayd oo Dulqacda ahayd. Xudaybiya lagu celiyey oo Xudaybiyana xaramka xuduuddiisay ku jirtaa. Nabiga iyo asxaabtiisana way xarmaaneen. Saddex baa ayaa kulantay: bil xurmo leh, nabiga iyo asxaabtiisa oo xarman, xaramka gudihiisa ay ku jiraan, xuduudda ay ku jiraan, intaas ayay ku jiraan ayaa nabiga dagaal u diyaar garoobay. Markii la yidhi Cusmaan intuu u diray Quraysh oo uu yidhi ka dhaadhici, si uu ugu sheego nabiga asxaabtiisa waxay doonayaan, siduu ugu sheegay inaana dagaal u jeedin, cumro ay rabaan, ayaa war waxa ah lasoo gaarsiiyey Cusmaan waa la dilay. Warkaa markuu u yimid baa nabiga diyaar buu noqday, asxaabtii uu beeco ka qaaday, waa diyaar garoobay an lala dagaalama. Maxaa la jooga markaas? Bil xurmada oo Dulqacda ah ayuu joogaa nabigu, xaramkiina uu ku jiraa, waana ixraaman yahay. Waka markaas sidaa iyadoo sidaa tahay nabiga dagaal u diyaar garoobay. Marka waxaa weeye walxurumaatu qisaasun, saasay ku imaanaysaa. Dagaalka haddaan gaala lala dagaalamin weligood dhibka dayn maayaana, Cibaadada iyo iyay dadka ayay u diidayaan, lama cibaadaysanay haddaan lala dagaalamin. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu, dhulku waa fasaadinaya. Ilahay xaqi hana waafajiyo. Dersigeenan maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaana watacaala aclamu wa axkam.